Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed ilhaantiin Ramadaan Kariim meel kastoo ka joogtaan daafaha caalamka. Waa mar kaliya barnaamijkeena Curinta Halabuurka oo todobaadka waa markala socotaan telefishinka caalamiga Gobonimo TV. Ala barnaamijka waxaa soo diyaariyay waa anigu ah Suhayb Deeq Maxamuud Suhayb Bulshaawi. Barnaamijka waxaan ku marti qaadnaa hadba abwaanka hal abuurka ama majaajileystaha xiisaysaan. Barnaamijka todobaadka waxaa uga martiya Xamse Muuse Cabdilaahi. Xamse, kusoo dhawo barnaamijka Curinta Halabuurka ee ka baxa telefishinka caalamiga Gobonimo TV.
Waan ku dhawaa walaa, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan howlwadeennada Gobonimo TV.
Waa tahay Xamse, waxaa tahay abwaan da'yar. Bal anagii daawadayaasha intaan u gudagulin barnaamijkeena iyo maasooyinkaaga xiisaha badan leh, waxaad nala wadaagtaa taarikh nololeedkaaga oo kooban.
Horta dee taariikh badan oo laga sheekeeyo weli maan gaadhin, laakiin waxaan ku dhashay gobolka Baligubadle 1998-dii. Waxaan malcaamad qur-aankii u horeysa ka galay magaalada Hargeysa, dugsigii dhexe, dugsigii sare, haddana aan ka bartaa uun jaamacadaha.
Dabcan Xamsow, goorma ayaa dareentay inaad hal abuur noqon kartid ama wax abuuri karaysid ama ay ku dhalatay mihnada hal abuurku?
Horta waa suugaanta waxaa la yidhahdaa alaba markeeda hore saddex loo qaybiyaa: hawli keentay, hibe keentay iyo ma garanaysaa hidaraac. Marka waxay ka mid tahay in baan aaminsanahay aniga hibadeydani inay hibe keentay tahay. Waxaan isku arkay 2015-kii ilaa ilaadii 2016-kii.
Waa tahay Xamsow, bal maasade ama gabaygii wixii kugu horreeya curisid anigii daawadayaasha bal nala wadaag.
Horta malaa jiilalkii naga horreeyey way naga duwanaayeen, oo waxaa laga yaabaa iyaga in ma garanaysaa caqabadihii nolosha iyo waayihii hortaagnaa ay ka hor imanayeen. Laakiin waxaan aaminsanahay jiilkaygan oo ku koray nabad, oo ku koray barwaaqo, oo ku koray dal jacayl iyo dad jacayl iyo bulsho jacayl, waxaa ka keenaya uun dareen jacayl baa ka keenaya. Marka waxaan xasuustaa in ereyadii ugu horreeyey ay ahaayeen ereyo jacayl. Waxaan kasii xasuustaa: ka saawiya suhuure hurdiyo seexashiya jiife, galgacaylku sahal buu ruux qalbiga u sudhayaa, sidig inaad ahaataan ifkana waa siduu rabay, sababihii galgacalka oo dhan baa qalbiga laga sudhayay, sabinimo sidii ii cuskaday waa sitaa weliye, socod iyo intuu sayma habeen saameela jiidhay, saacad qudha haddaan ku waramo waa sidiiqlaydi, 30 mirir sideen ku helaa waan ku sugayaa.
Dabcan waxay maase aada iyo aada u xiiso badan. Xamsow, markaad maasooda ama gabayada kala duwan markaad curinaysid, xaalad noocee ka culisaa? Maxaad markaa taagan sifeed u curisaa?
Horta waxay ku xidhan tahuun hadba dareenka sidaad u matalayso ayuun bay ku xidhan tahay. Imika hadduu qof ku yimaado kuraa jacayl bay ahayd, aduu jacaylkii qofkan ma tihid. Hadduu qof ku yimaado kuraa nacayb bay ahayna, nacaybkii qofka ma tihid. Mar walba waxay ku xidhan tahay aduu dhacdadaad aragto iyo malkadaad joogto siday wax uga markaa fal celinayaan ayuunbu adigana hal abuurkaagu noqonaya.
Xamsow, hal abuurnimadaadu inta badan maasooyinka ama gabayadaadu ma waxay badan dhanka arrimaha bulshada, dhanka jacaylka, dhanka wadaniyadda, dhinacyo badan bas odhan karnaa?
Horta hal abuurku waa afka uun baan odhan karaa, waa afka bulshada. Meel kastoo markaa ay bulshadu ay wax ka tabayso unbuu hal abuurkuna taabtaa. Hadday tahay dowlad xumo iyo maamulkeeda, hadday tahay maamul wanaag iyo ma garanaysa dowladdeeda, iyo hadday tahay dareenada jacaylka, intaba hal abuurkuu taabanaya.
Waa tahay Xamsi, waxaa jirta maanse aad leedahay hore dhalanteed. Bal maansada dhalanteed dareenkay ku timi iyo sifahay ku timi bal nala wadaag anigii daawadayaasha.
Maansada dhalanteed waxay ka waramaysaa saaxiibtinimada.
Dabcan.
Marka waxay ka sheekeynaysaa in laguu dhow yahay maalintaad dhar yara qurux badan xidhan tahay, maalintaad shilimaad haysato.
Dabcan.
Haa, in mar walba oo ay hantidaadu korodho ay asxaabtaadu kordhayso. Marka tixdu waxay ka waramaysaa uun bal isbarbardhiga markaad waxayso iyo markaanad waxaynin.
Dabcan.
Labadaas may markaa ka waramaysaa.
Waaye, daawasho wacan.
Waxay ku bilaabmaysaa: dharaaraha aan ladnahay dadkoo dhami waa walaal, dhibkuna waa kooban yahay, kolkayse dhinaata ee dhabtaydu adkaata ee dhankayguna soo gotaa, dhigaalow yaalay buu dhankiisa ku kaabayaa. Haddaad dheeman ahayd adigu dhagaxa laga dhowro oo dhiggii ugu sharaf mudnaa, haddaad dhalahayd daraad dhulkaa laga dayrsho oo dhankiisu yildoog ahaa, haddii kolka dhaanagaado abaartuna dhaawac yeesho ceelasha biyo uga shubtaan, haddii lagu dhowri jiray intii dhaxan lagu jiray ardaagu dhufays ahaa, haddii mugdigii dhammaa shamaca lagu dhaatay iyo nuurkii iftiin dhala yahayd, haddii waqti dhabar adkaa korkaaga lasoo dhigo ma dhaafaan lagu yidhaa, haddii caamadii dhammayd caqliga laga dhaansadiyo cilmiga lagu dhuuni tago.
Cidlada wehel uga dhigtana dhabcaa laga maagay iyo dhal baa tahay laga ilbaxay. Shaadhkii dhoorkaasi lahaa shaambadda lagu soo dhuftoo dantoodu ku soo dhegtaa daahii laga soo dhuftoo raggii waa kala dhambalay. Markaa markuu hayntii waayey imika.
Dabcan.
Inbaa i dhufaanto oo fulaa la dhahaa tidhaa, inbaa i dhayalsato dharkooda i saara badi, inbaa igu soo dhegtoo dhoobada igu soo rartoo, inbaa waayaha dhaliisho kolka isha igu dhuftaan. Saaxiibkuse waa dhalaan uurkaaga ka soo dhilaba waxay kugu soo dhureen. Milayga dhaankaasi jiray kalkiisii waa dhashee noolaba waa dhibanayaa. Ma jira dhaayaha qof ogi inay dhalanteed yihiin, kolkayse dhacaan ayuu nafluhu dhoodhoobayaa. Ubaxa lagu dhaygagay udgoonka dhalaa'ileen qofkii dhibay ee diluu gacmaha uga sii dhigaa midaan carfi lagu dhaqin. Iminka ubax haddaad soo goyso geed ubaxa, markaad jiridiisa goyso geedkaasi wuu dhinta, laakiin dhimashada isagoo dhinta markaad geedkii tuurto gacmahaaga wuxuu ku reebaya udgoon iyo ubax. Marka waxaa jira saaxiibo badan oo aynu ama xantooda ama caydooda ama dhaliishooda aynu ku dayacayno, ma garanaysa dhimashadoodii, laakiin markaynu caynaynu tuurnaba iyagu inoo sii haysto sida ubaxaasi gacmihiina udgoonka ugu reebaya.
Dabcan. Waa tahay Xamso, intaan ka imaada maansaha qiimaha badnayd ee saaxiibtinimada, waxay maanse aad iyo aad filay daawadayaashu nala dhaceen. Haatan abwaaniintiini hore Soomaalida, Xamsow, bal abwaankee taageerta ama jecesha inaad heerkiisa gaadhid ama inta badan aad dhegeysataaba?
Horta abwaaniinta nagu horreeyay dhammaantood way mudan yihiin in la wada jeclaado, oo way inoo soo halgameen oo bulshadeena bulsho ka dhigeen oo dadkeena dad ka dhigeen oo dalkeena ayay in la xoreeyo qeybtoodii ka qaateen. Dhammaantood waan wada jeclahay, laakiin macalinka oo aan inta badan dhegeysto waa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisteen lenina.
Intaas iyaduna soo hoosgelaysa. Marka labadaasoo la isku laray qofka waayaha badan mara ee da'aha gaadha ayaa la odhanayay abwaan.
Waa tahay, waxaa jirta maanso aad leedahay oo la yidhaahdo xaguu maray afkeeni. Bal Xamsow, waxaad nooga warbixisaa xaguu maray afkeeni, bal anaa kaa war sugeynaya.
Tixda waxaa la yidhaha xaguu maray afkeenii.
Dabcan.
Marka badanaa markuu afku lumo ama markuu afku joogo baan dhehe labuun baa soo celiya, waa qoraaga iyo hal abuurkan afka kumaansoonaya. Marka labadaasun baan weydiinaya anugu bal nuxurkii afka iyo halkaasi halkuu maray.
Iyo bartu maray dee.
Haa.
Intaba.
Markaa sababaha tixdan ku yar curatay waxaa ku jirta yuun waxaad arkaysaa hees abwaan curiyey oo abwaan kala sheeganayo, tix abwaan curiyey oo abwaan kala sheeganayo. Marka bal waxaan naadinayuun, marka waxaa laga yaabaa tixda gebigeeduba inay udhaxayso 100 meeris amba ilaa 70 meeris meelaha inay udhaxayso tixdan laysku haystaaba, heestuna ay udhaxayso 24 meeris ilaa 28 meeris. Marka bal waxaan su-aalayuun bal afku halkuu ka maray qoraayadii iyo dadkii la mihnadaha marka.
Dabcan.
Waxaa odhanaysaa ninka xaabo loo diray isagoo xerada iyo aan dhaafin xoolaha, ninka xoogso lagu yidhi isagoon xaqiisa iyo xulashada naftiisa iyo aan garan xaqiiqada, xeer beegti kulantiyo xaguu maray afkeennii, dadka xeeladoodii ma xoraysa maankiyo xuruufaha baan yidhi anigaa xiskayga iyo beri hore xariiqaa. Xaguu maray afkeennii, xaguu maray abwaankii dadku ay xusheen ee xikmadiisa xulayeen, xaguu maray abwaankii xabadoo dhacaysiyo xawdoo la wada jaray dadka kala xareeyey garta xaajadeediyo geli jiray xaqiiqada. Xaguu maray afkeennii, xaguu maray qoraagii qalinkiisa xoog iyo xeeladaha dagaalka iyo wadamada xoreyn jiray, xagal daacay doorkana dadku soo xor ma ahayn, soo xalaasho miirtiyo xaqudir rumuu dhalan. Rag hadduu xoroobiyo xaragaan aqaanaa midba xaraf ku soo qoro, rag hadduu xoroobiyo waa xeeladaydii midba xaraf ku soo qoro, xasilooni nabadeed waa xudun dhaboo xidhan. Xidiguhu habeenkii way is wada xodxodayaan, misna xeeladoodii waa xifaalad gooniya. Anna xiiqi maaye runta xulashadeedii aan xooji hadalkee xiskama yar siisaan. Waxaad xaalka moodaa xiiseyn abwaaniyo anna waan xariiqay xaggee lay xaqirayaa. Xeer nimaad wadaagtaan haddii aad xajiin iyo xorguf kala tabaysaan waa loo xal sheegtaa. Anna xaasid ma ihiyo waxaa nacay xumaanta afka iyo xaqiisii la kala xareeyey midba xagga la geeyey xagaldaaca lagu riday. Waxaan maanka xuladkii ugu shiday xanaaqa waxay xagay ayaa jira. Anigoon xishoodkiiyo xurmadii ka dheeraan ayaan xalay bogaygo kama hele xaqiridde, waxaan ahay xaqiiqarad xushmad looga dhigay wehel.
Waa tahay, waxaan filaya damaasadaasi dad badan oo abwaaniina iyo halabuureen ku socoto. Dabcan Xamsow, abwaaniinteenii hore aynu garanaynay waaweyneed iyo abwaaniinta sabankan cusub faqri inteleeg baa u dhexeeya, maxay ise ku kala duwan yihiin?
Horta wallaahi faqri badan baa u dhexeeya oo waxaa u dhexeeya bulshadii way isbedeshay, technology.